Meel dheer noo samaysaan bay. Asalaamu calaykum raxmatullah. Subax wanaagsan. Waqti badan anigu idinka dhumin maayo. Waa u mahad celinayaa madashan sharafta leh, ardaydan quruxda badan, juhdiga la geliyey, waalidiinta fiican haysta, iyaguna dadaalay. Wixii aan dhihi lahay oo dhan dadkii iga horreeyaa yidhi, hadday dhiirigelin ahaan lahayd iyo hadday waxa laydinkaga baahan yahay ahaan lahayd. Keliya waxaan leeyahay, qof walba oo meeshaan jooga waxaa laga rabaa inuu samaysto dabeecaddii iyo dadnimadii uu bulshada kula dhaqmi lahaa, intuusan wax kalaba raadinba. Keliya haddaad dabeecad yeelatid oo dulqaad yeelatid oo waxyaabo badani lowdid, wax badan baa kuu fududaanayaan isleeyahay. Markaan taladii hawsheeda ka baxo, codsigii uu soo jeediyey Macalin Maxamuud baan ka xukuumad ahaan waxaan rabaa inaan erey ka idhaahdo. Xukuumad xukuumad baa beddesha. Haddii dowladdii hore oon aniguba qofka ahaa ka mid ahaa ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ballan qaaday inay dhul siiso iskuulka RBS, haddana xukuumadda joogta ayaan ka tirsanahay. Waxaana ballan qaadayaa inaan maamulka iskuulka iyo wasiirka howlaha guud haddana mar labaad wada fariisiyo ama isku xiro. RBS waa school very productive, wax badan soo saaray, deegaanka iyo dadka joogo qiimaha badan qayb weyn ka qaatay. Iskuul la inkiri kara maaha, iskuul la agmari kara maaha, iskuul la ignore garayn kara maaha. Qof walba oo reer Puntland, reer Muduga, reer Gaalkacyooda ayuu xisaabsan yahay. Waxa uu nagu leeyahayna waa xusaynaa, waa sheegaynaa, meel walbana waa la tegaynaa ilaa xafiis madaxweyne. Mahadsanediin.